Daahir Ibraahim. Ka qaad, ku celi, ugu celi. Aad iyo aad ba umahadsan sida quruxda badan oo ay aad ba umahadsan yihiin, aad iyo aad ba umahadsan tahay aad.
Kuwani waa 150 arday oo dalka Turkiga u aadaysa waxbarasho, waxaana ay shirkadda Sahal Enterprise ay guddoonsiisay dukumentiyada muhiimka u ah socdaalkoodan waxbarasho. Shirkadda Sahal Enterprise ayaa magaalada Garowe ugu qabatay ardaydan munaasabad sagootin ah kadib soo dhammaynta arrimahooda waxbarasho. Maamulaha shirkadda Sahal Enterprise, Cabdiqaadir Sheekhdoon Maxamuud, ayaa ka waramaya hanaanka ay shirkadoodu ugu fududeysay ardaydan Soomaaliyeed helista fursado waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah.
Barnaamijkan caawa aan iskugu nimid oo sagootinta iyo dhiirigelinta iyo macasalaameynta ardayda ah wuxuu ahaa cambaign aada u dheer oo dadaalkiisu uu ka soo bilaabmay dalka Turkiga. Shirkadda Sahal Enterprise-na ay u ahayd dhextaal amase barnaamijkan soo dhiraandhirisay. Ololahaas oo aan ku jirnay muddo bil ah oo hadday tahay xayeysiintiisa, soo dhoweynta waftiga noo imaanayay, qaadista imtixaankii weynaa ee aada weydeen oo YOS oo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba ka dhacay, waxaa maanta miro dhalkiisii uu yahay barnaamijkan caawa halkaan u fadhino oo ah in ugu dambeyn ardaydii Soomaaliyeed la sagootinayo, ayna u xirxiran yihiin, ayna u baxayaan dalka Turkiga. Haddaba maxay shirkaddu ay qabanaysaa oo kale sagootinta iyo farewellka caawa halkan ka dhacaya kadib? Shirkaddu waxay diyaar u tahay in ardaydan dhammaantood ay soo dhoweyso oo ay ku soo dhoweyso dalka Turkiga. Waxay diyaar u tahay in ardayda caasimadda Istanbul markay ka degaan la gaarsiiyo jaamacaddii ay imtixaanka ka qaaday oo ay ka heleen maadooyinka.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Axmed Shirdoon, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Bashiir Jaamac Maxmed, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in ardaydan Soomaaliyeed ee reer Puntland ay Turkiga u aadaan waxbarasho qayb bilaash ah, shirkadda Sahal Enterprise-na ay u fududayso.
Horta waxaan rabnaa inaan ugu horreyn shirkadda uga mahad celinno doorkeeda shariifka ah ee quruxda badan oo isagoo marka laisku soo duuduubo noqonaya facilitation, fududayn in fursado waxbarasho oo ka jira caalamka qeybo badan oo ka mid ah. Saan ogsoonnahay, dunida maanta jirtaahi jaamacad walba waxay rabtaa ama ku xisaabtamaysaa inay hesho manpower ama arday wax ka barata.
150 arday oo Soomaaliyeed oo Puntlander ah oo dadkii Puntland wax ku bartay ah waa fursad aada u qaali ah. Waxaan rajaynayaa inaadan arrintaasi aysan noqon wax naga khasaara annaga ka xukuumad ahaan iyo waalid ahaanba. Runtii waalidkaas iyo ardaydaas iyo kambaniga ee hawshaan qabtay waxaan aaminsanahay inay howl fiican oo aada u qurux badan qabteen.
Munaasabadan inta ay socotay waxaa sidoo kale ka hadlay waalidiin iyagu la dardaarmay ardaydan la qaadayo iyo qayb ka mid ah ardayda la qaadayo.
Waxay la tahay dhoof laydin diri maayo oo waalidkiin laydin diri maayo inaad lacag u soo shaqaystaan oo dhooftaan. Waxaa laydin dirayaa inaad maaragtay wax soo barataan, aad wax soo faa'iidaysaan, waddankiina ka soo noqotaan idinkoo sidan ka bedelan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qof wax garanaya iyo qof aan wax garanayn isku mid maaha, Allah yidhi subxaana wa tacaala.
Ku hadlaya afka ardaydan quruxda badan oo halkan laga sagootinayo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal Enterprise oo shaqadan muhiimka ah noo qabatay. Hal kelmad baan ku darsanayaa. Kelmadda waxaa weeye, ardayda jaaniskan heshay waxaa loo baahan yahay inay ka miro dhaliyaan oo ay ka farxiyaan waalidiintoodii sida quruxda badan u garab taagnaa iyo shirkaddaba.
Kulankan inta uu socday waxaa iyana shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay Puntland imtixaanka YOS ay qaaday jaamacadda Turkiga, kuwaasi oo kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay imtixaankaasi. Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.